War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku wajahan Israel xilligan, Israel oo la tilmaamay inay danjira usoo magacowday Somaliland. Ninka lasoo magacaabay oo la tilmaamay inuu yahay nin saameyn xoogani ku leh ee Geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaanba qaaradda Afrika. Tallaabadani maxay ka dhigan tahay Somaliland xilligan in hogaamiyaheeda uu gaaro ee gudaha Israel? Arrintaasi ma noqon kartaa mid caqabad, dhibaato iyo sidoo kale xilligani fashil ku keenta ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida Somaliland? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi iyo sidoo kalena dhaqaaqyada xilligan Israel ay ka wado gudaha deegaanada Somaliland waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona waxa uu yahay taliyaha guud ee ciidamada Israel ayaa ku dhawaaqay inay si weyn xilligan uga shaqeynayaan qorshe ay doonayaan inay weerara si weyn ugu qaadaan Lubnaan iyo sidoo kale Iiraan, isagoona sheegay in dagaalka Iiraan uusan dhammaanin iyo sidoo kale Israel inay xilligani wado diyaargarowgeedii ugu dambeeyey. Wararkaasina waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambeeyeen faaqidi doonana waxa uu yahay Iiraan ayaa si rasmi ugu dhawaaqday inay gebi ahaanba xiratay maranka Hormus iyo sidoo kalena ku hortagayso maraakiibta ganacsi inay maraan badda Cas iyo sidoo kale ilaa iyo sidoo kale gacanka Cumaan. Waxay Iiraan ku hanjabtay haddii xilligan laisku dayo in laga wareegto gacanka Hormus inay noqon karto maraakiibta mid ay ka dhexli karaan burbur iyo sidoo kalena qaadi doonto weeraraada xoogan. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waan idiin soo gudbin doonaa iyo soo dhawaada. Halkani waa Shamiisa TV. Aynu ku bilowna, dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida xilligan uu ku waramayo telefishinka laga leeyahay dalka Israel ee Tel Aviv kasoo baxa ee 24 TV ayaa sheegay Michael Lotem, ninka la yiraahdo xilligani inuu yahay danjiraha Israel ee arrimaha dhaqaalaha Africa, waxayna ay si weyn xilligan u noqonaysa in danjirahani ee aan deganayn xilligan Israel uu qaabilsan yahay deegaanada Somaliland. Waxaa la tilmaamay Lotem inuu yahay diblomaasi si weyn ugu xeeldheer siyaasadda iyo sidoo kale weliba dhaqaalaha ee xilligani Afrika, taasi oo xilligani ka dhigaysa in danjirahani uu hore uga soo shaqeeyay wadamo ay kamid yihiin Kenya, Uganda, Tanzania iyo sidoo kale Seychelles. Waxaana la tilmaamaya xilligani magacaabisiisa danjirahani inay imaaneyso iyadoo ay si weyn haatan usoo baxayaan warar kala duwan oo xaqiijinaya in madaxweynaha haatan Somaliland Cabdiraxmaan Cirro uu doonayo inuu gaaro Israel. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa la helaya xogo kala duwan iyo sidoo kale cadeemo muujinayay shaqaale sare oo kamid ah ee maamulka ee Somaliland inay tegayeen gudaha Israel iyo sidoo kale halkaasi lagu soo siinayay tababaro iyo sidoo kale tallaabooyin aad u xoogan. Arrimahaas ayaana ka dhigayay inay Somaliland xilligan si weyn uga shaqeynayso inay xoojinayso xiriirkeeda kala dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale tallaabadaas inay Somaliland xilligan si weyn usoo dhaweysanayso Israel. Dhammaanba arrimahaas ayaana lagu sheegaya xilligan inay yihiin kuwa maanta si weyn uga dhigan Israel inay qaaday tallaabo iyo sidoo kale qorshe aad u weyn. Israel waxay xilligan laba jibaartay, sidoo kalena si weyn uga shaqaysay maalmarinta qorshe kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta, iyadoona ay xilligan si weyn usoo baxayaan dhammaanba qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee xilligani la xiriira in xiriirka Somaliland iyo sidoo kale Israel uu sii xoogeysanayo. Maalin ka hor Cabdiraxmaan Ciro ayaa magaalada Hargeysa gudaheeda ka sheegay inay Somaliland ay xilligani si weyn haatan ugu faraxsan tahay xiriirka weyn uu sheegay inay la leeyihiin Israel iyo sidoo kalena ay ku faanayaan xiriirka Israel leeyihiin. Cabdiraxmaan Ciro waxuu si weyn u sheegay Israel dowladda ee sida weyn xilligan u aqoonsatay Somaliland, waxuuna sheegay Israel inay tahay dowladda xilligan xurmo iyo sidoo kale haatan ee qadarinintaba ka mudan reer Somaliland. Waxuuna tilmaamay tallaabada geesinimada leh ee Somaliland ay qaaday inay tahay tallaabo aad usoo dhaweynayaan iyo sidoo kale inay tahay arrin aad ugu faraxsan yihiin. Waxa uu sheegay Somaliland xilligan inaysan ula mid ahayn dowladaha kale gobolka iyo sidoo kale tallaabada weyn ay ku taageertay Somaliland xilligan Israel inay tahay tallaabo xilligan ay ka aragtay Israel. Wuxuu si weyn u sheegay inay qaadayaan tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo xilligan uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro inay tahay mid ay ku xoojinayaan xiriirka ay la leeyihiin Israel. Tallaabadan ayaa la tilmaamaya inay dhanka kale imaanayso xilli maalmihii ugu dambeeyey saraakiil sarsare oo ka socda ee dowladda Mareykanka ay gaareen magaalada Hargeysa, kulamo xoogan ay la qaateen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kalena ay ka wada hadleen saldhigga weyn ee military ee dowladda Mareykanka xilligani Berbera ka furanaysa iyo sidoo kale saldhiggaasi inuu yahay mid ay xilligani ay doonayaan Berbera inay si weyn u xoojiyaan. Saldhiggan ayaa la tilmaamaya inuu ka duwan yahay saldhigyada kale iyo sidoo kale inuu yahay mid xilligani muujinaya inay ammaanta ee Somaliland xilligan ay doonayso inay dowladda Mareykanka, Israel iyo sidoo kale xulafadeeda xoogan ay si weyn usoo dhaweystay Somaliland cid kasta oo xilligan dana siyaasadeeda kale. Waa arrinta ugu horeysa ay kala hadlayso miiska lagu saaraysay waa inay aqoonsi siiyaan Somaliland iyo sidoo kale tallaabadaas inay Somaliland xilligan u aragto door siyaasadeedu aad u xoogan oo xilligan ay ku dagaalami karto. Galka Somaliland maanta ay ku dagaalamaysa waa inay hesha aqoonsi buuxda, iyadoona la tilmaamayo dowladda Mareykanka. Siyaasiyiin sarsare oo kamid ah muddooyinkii ugu dambeeyeen oo u ololeynayeen Somaliland la aqoonsaday iyo sidoo kale inay sheegayeen inay Somaliland xaq u leedahay in la aqoonsado iyo sidoo kale tallaabadaas inay ku sheegayeen Inay tahay mid bogaadin mudan iyo sidoo kale inay kala shaqeynayaan dowladda xilligan Somaliland sidii loo aqoonsan lahaa Mareykanka ayaa la tilmaamay siyaasiyiin waaweyn oo xilligani ka mid ah xukunka dalka Mareykanka inay iyaguna si weyn u wadaan qorshe ay ku aqoonsanayaan Somaliland, walow weli la tilmaamaya in arrintaasi madaxda sare ee Mareykanka ay xilligani ee si weyn uga shaqeynayaan. Israa'iil ayaana xulufadeeda iyo sidoo kale wadamada xilligani ay saameynta ku leedahay si weyn ugu cadaadinaysa aqoonsiga Somaliland. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro gaaridiisa Tel Aviv waxaa si weyn laisu weydiinaya khatarta dhanka iyo sidoo kale ee xilligan Xuutiyiinta Yemen oo daris laha Somaliland ka imaan karta, iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen xilligan ay u arkayaan dhammaan baradhaqaaqyada xilligan ka soconaya deegaanada Somaliland Mareykanka iyo sidoo kale Israel ay ka wadaan. Somaliland ayaana xilligan aqoonyahanada iyo sidoo kale dadka ka hadla arrimaha ammaanka waxay xilligani sheegayaan inay isku soo jeedinayso mawjado waaweyn iyo sidoo kalena xilligan u muuqata inay dalbanayso dhibaatooyin aad uga fog iyo sidoo kale arrintan inay ku keeni karto culaysyo iyo sidoo kale fashilaad weyn. Waxayna sheegayaan arrimahan inay Somaliland xilligan ka baaqsan karto, balse arrinta maanta ay doorbiday iyo sidoo kale khatarta u bareertay intaba inay keeni karto arrin dhibaatadeeda wadatay, iyo sidoo kale Somaliland inay u muuqato xilligan inay u gacanhaatisay dhibaatooyin aad uga wadaa. Waxayna si weyn xilligan u sheegayaan dhibaatooyinka ay Somaliland isku soo dhaweysay inay noqon karaan kuwo khatar iyo sidoo kale dhibaato aad u xoogan xilligan deegaanada Somaliland ku keeni kara. Si kastaba haatee, Somaliland maanta waxay muujisay qorshe iyo sidoo kale tallaabo weyn oo doonaysa inay awoodeeda iyo sidoo kale arrimaheeda ku laba jibaarto, waana tallaabada iyo sidoo kale arrinta ugu weyn ee maanta Somaliland ay dhexda u xiratay, iyadoona in badan oo kamid ah aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka reer Somaliland ay maanta aaminsan yihiin tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo muuqanaya intaba inuu yahay midaan xilligan marnaba la aqbali karin. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahani sida weyn u falanqeeyeen waxay aaminsan yihiin maanta inay Somaliland u muuqato mid gebi ahaanba si weyn u laba jibaaraysa aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kasta, iyo weliba Somaliland inay maanta aaminsan tahay arrimaha waaweyn ee deegaanadeeda ka soconaya inay yihiin kuwii maanta fursadda weyn u siin lahaa sidii u heli lahayd aqoonsi dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda kama hadleen Mareykanka iyo sidoo kale Israel dhaqdhaqaaqyada xooggan ay ka wadaan deegaanada Somaliland. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaana u muuqatay inay arrimahan si weyn uga gaabsanayso, maadaama Mareykanka uu xilligan yahay dowladda awood arrimahan si weyn ugu lug leh. Halkaa qodobka markaan uga gudubno, qodobka kale ee diiradda saari doonana waxuu yahay taliyaha guud ee ciidamada Israel ayaa si toosa goordhow u shaaciyey inay qorsheynayaan weeraro waaweyn oo uu tilmaamay inay si weyn ugu qaadayaan Lubnaan iyo sidoo kale Iiraan. Isaguna taliyaha guud ee ciidamada Israel sheegay duulaankoodan inuu yahay mid ay doonayaan in xilligan inay tallaabaad xoogan uga qaadaan wadamadaasi, iyo sidoo kale arrintaas inuu ku sheegay inay tahay mid ay xilligan si weyn uga shaqeynayaan. Waxa uu sheegay dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee u qorsheysan inay yihiin kuwa uu xilligani ku tilmaamay inay tahay arrin weyn oo maanta uu sheegay inay tahay inay si weyn ugu burburinayaan awoodda Lubnaan iyo sidoo kale Israel, inay tahay tallaabo iyo sidoo kale qorshe uu ku sheegay inay tahay xilligani midaan marnaba la aqbali karin. Hoosta ayuu ka xariiqay tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta jira lana doonayo in si weyn maanta loogu kor istaago xaaladda taagan iyo sidoo kale dhaqaaqyada siyaasadeed intaba inay yihiin kuwa aada uga sii daraya muddooyinkii ugu dambeeyey. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimahani ka hadla ayaana aaminsan maanta xaaladdu inay u muuqato mid aad uga sii daraysa, waxaana maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamaya dagaalka Bariga Dhexe in uu u muuqday mid sii dhammaanaya, balse mar kale maadaama Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan gebi ahaanba uu burburay wadahadaladoodii inuu soo noolaaday. Tilaabadan ayaana lagu sheegaya inay mas-uuliyaddeeda iyo qorshaheeda intaba leeyihiin Yuhuudda, kuwaas oo la tilmaamay in iyagu ka shaqeynaya isku horkeenida dhinacyada, iyo sidoo kale xilligan inay gebi ahaanba xilligan dadaal xooggan ku bixinayaan inaan xal waara laga gaarin dagaalka. Waana sababta iyo sidoo kale qorshaha ugu weyn lagu sheegaya inay tahay caqabada ugu weyn ee maanta ka jirta Bariga Dhexe, iyo sidoo kale arrinta ugu weyn inay tahay inay Yuhuuddu maanta la tilmaamaya inay si weyn uga shaqeynayaan sidii guud ahaanba nabadda Bariga Dhexe u dhaawici lahaayeen. Qaar badan oo kamid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale dadka arrintani ka hadlayna waxay aaminsan yihiin Israel maanta inaysan haynin wax duulaan iyo sidoo kale wax dagaala oo xilligan waqti dheer qaata inay la geli karto maanta ee Iiraan, iyo sidoo kale inay muuqato awoodda Israel in muddooyinkii ugu dambeysay bay ahayd mid aad u hooseysay iyo sidoo kale inay dhuminaysay Israel tallaabooyin kala duwan iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo ka shaqeynaysay. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimahan sida weyn u dul istaagay iyo sidoo kale weliba warbaahinta Bariga Dhexe waxay sheegayaan Israel duulanada ay xilligan ku dhawaaqday iyo sidoo kale qorshaha ay sheegaysa intaba inay noqonayaan kuwa Mareykanka oo keliya dagaalka ay kusii dheereynayaan, iyo sidoo kale Israel inaysan haynin tabar maanta ay kaga adkaan karaan Iiraan, iyo sidoo kalena u muuqato Iiraan xilligana wax cabsi ah inaysan ka qabin duulaan uga yimaada ee Israel. Waana tillaabada iyo sidoo kale arrinta weyn oo xilligan caddeynaysa in maanta ee Israel ee duulaanka xilligan ay ku hanjabtay lagu sheegayo inuu yahay mid dhanka Iiraan aana wax badan oo culays ah xilligan ku keenin. Iiraaniyiintu saraakiil sare u hadashayna waxay sheegeen duulaan kastoo xilligan Israel uga yimaada jawaabteedu inay diyaarta, Waxayna sheegeen cawaaqibta iyo sidoo kale dhibaatada ay la kulmi doonaan Yuhuuddu inay noqon doonto mid ay dhagaha la faragashan doonaan bulshada caalamka. Dhanka kale, Bakistaaniyiinta ayaa dadaala aad u xoogan xilligani ku bixinaya sidii ay xilligani xalwaara uga keeni lahaayeen dagaalka siyaasadeed ee xoogan ee u dhexeeya ee maanta ee Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka iyo sidoo kale weliba gacanka hadalka, iyadoona Bakistan la tilmaamay inay dadaaladii ugu xoogana maanta ku bixinayso sidii ay gebi ahaanba usoo gabagabeyn lahayd colaadda Bariga Dhexe. Laakiin Yuhuudda ayaa la tilmaamaya iyagu inay caqabad ay ku yihiin soo afjaridda colaadda iyo sidoo kale Yuhuuddu inay xilligani diidan yihiin in Mareykanka dagaalkani oo halkeeda qaybi ka noqday, iyo sidoo kalena u arkayaan haddii dagaalkani Mareykanku uu xilligani qaato go-aan la xiriira inuu nabad la gaaro ee Iiraan, Yuhuudda keligood inay xilligani falanqayaasha iyo sidoo kale dadka ka hadla arrimaha dagaalka Bariga Dhexe ay sheegayaan khubaradu inaysan awood u yeelan karin maanta Yuhuuddu inay qaadi karaan tillaabooyin iyo sidoo kale arrimo waaweyn, iyaguna sheegaya Yuhuuddu tillaabo kasta iyo sidoo kale xeelad kasta ay maanta ka shaqeeyaan intaba inay xilligani dhuminayso dhammaanba taageerayaashii iyo sidoo kale qorshayaashii weynaha Mareykanka. Yuhuudda ayaana la tilmaamaya inaysan haynin wax tabara iyo sidoo kale maanta inay u muuqdaan inay gebi ahaanba iyaga iyo barida dhulka ku dhufteen, iyo sidoo kale inaysan jirin wax dhaqaala oo maanta Yuhuudda uu gacan ugu jiro, wax dagaal oo xilligan ay qaadi karaan iyo sidoo kale teknolojiyadda ay maanta ku dagaalami karaan intaba. Qodobka ugu dambeeyana waxaanu kusoo gabagabeynaynaa Iiraan waxay si rasmi ah goordhow ku dhawaaqday inay gebi ahaanba xiratay gacankii Hormuz, iyo sidoo kale inay dhanka kale sheegtay maraakiibta ganacsi inay maraan Badda Cas iyo sidoo kale ilaa iyo gacanka Cumaan inay tahay tillaabaan marnaba la aqbali karin. Qorshahan ayayna ku sheegtay Mareykanka iyo sidoo kale xulfadiisu. Si kastaba, marka arrimahan wax lagu sheegaya inuu muuqato maadaama gacanka Hormuz xilligan gebi ahaanba xiran yahay, inay Iiraaniyiintu isku dayayaan inay qaadaan tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kale oo xilligan ay doonayaan inay gebi ahaanba ku baabi'iyaan arrin kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo la isku dayayo in gacanka Hormuz looga wareegto. Waxayna si weyn xilligan hanjabada xogan ugu direen tallaabo kastoo xilligan la doonaya si ganacsiyan iyaga in lagula dagaalamo inay qaadi doonaan tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo ay sheegayaan xilligan inay tahay mid ka dhana Mareykanka iyo sidoo kale ganacsiyadooda ku aadan inay maanta xaaladdu si weyn uga sii darayso. Waxayna sheegayaan tallaabo kastoo Iiraan xilligan ay ku hanjabtaa inay Iiraaniyiintu saraakiishoodu sheegeen inay xilligani ka dhabayn karaan, tallaabo kastoo ay qaadaana ay ka dhalan karto dharbaaxo weyn oo Mareykanka iyo sidoo kale xulafadiisa soo gaartay intaba. Intaaynu ku sameynayna bainteena qaybtan, intaana ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaan la kulanti dambe oo xiisa leh.